Xilli wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka uu ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa sii kordhaya duqeymaha iyo dhimashada dadka rayidka ah ee Lubnaan iyo Falastiin. Duqeymo xooggan oo la sheegay Israa'iil inay fulisay, diyaaradaheeduna ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan, ayaa la sheegay in lagu garaacay meel ay ku sugnaayeen koox wariyaal ah, halkaasna waxaa ku dhintay saddex wariye, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Lubnaan wuxuu ku tilmaamay ficilkaasi inuu ficil dagaal, sidoo kale dembi laga geysanayo shacabka Lubnaan, iyadoo aan lagu wargelin in goobta howlgal laga fulinayana wariyaashaasi lagu duqeeyey. Dhowr mar sidoo kale wariyaal u shaqeynaya hay'adaha caalamiga ayaa lagu duqeeyey koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku geeriyoodeen. Ciidanka Israa'iil waxay wadaan beegsi aan kala sooc lahayn, iyadoo madaxda Mareykankuna ay gobolka ku sugan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo si la mid ah wakiilka madaxweynaha Mareykanka ee dalka Lubnaan ayaa asbuucan gudihiisa soo gaaray Bariga Dhexe si ay dhexdhexaadin uga galaan dagaalkana loo soo gabagabeeyo. Dhexdhexaadinta Mareykanku kuma qotonto in la badbaadiyo shacabka rayidka ee dhimanaya, saate dantooda ayaa lagu sheegay, maadaama Israa'iil ay u suurtagashay inay dilaan madaxda iyo hogaamiyaasha kooxaha Xisbullah iyo Xamaas, in guul loo arko, sidaasna dagaalka lagu soo afmeero. Antony Blinken wuxuu sheegay xilligan Israa'iil in gacanta ay guul weyn ku haysato, loona baahan yahay guushaasi inaan la khasaarin. Mareykanka wuxuu arkaa haddii dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo in uu isgadin karo, keeni karana inay guuleystaan kooxaha muqaawamada ee Lubnaan iyo Falastiin, halkaasna guuldarrada Israa'iil ee haddaba la qarqarinaya ay bannaanka ugu soo bixi karto. Dhan kale, wasaaradda gaadiidka Lubnaan ayaa sheegaysaa in la xiray xuduudka Siiriya ay la wadaagaan, goobtii saddexaad oo shacabku ka gudbayo. Diyaaradaha Israa'iil ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay xoojiyeen xuduudka Lubnaan iyo si lamida Siiriya duqeymo ay ka geysanayaan, halkaasna dad badan uu ku dhimanayo. Falastiin dhankeeda, magaalada Gaza duqeymaha soconaya waxaa la sheegay dad badan inay ku dhinteen, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis ayaa la sheegay maanta dadkii ugu badnaa inay ku dhinteen oo caruur badan. Dowladda Jordan wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayman Safadi ayaa isaguna wuxuu tilmaamayaa in caalamka ay la gudboon tahay xilligan gacmaha laga qabto Israa'iil oo ay joojiso xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza, oo ku tilmaamay inay tahay isirsifayn. Inkastoo Mareykanku uu xilligan qalqaalinayo in wadahadaladii dib loogu laabto, Masarna la sheegay mar hore inay Xamaas xiriir la bilowday, haddana waxaan la ogeyn cidda Xamaas uga qaybgeli doonta wadahadalada hadda la qabanqaabinayay in miro dhali doonaan. Galbeedka in badan oo ka mid waxay u arkaan dhimashada Yaxya Sinwaar inay furo kale u tahay oo lagu joojin karo dagaalka magaalada Gaza.